Hayey hayey, ninkii ahaa Florian Wirtz oo markaa soo hanjabay. Wirtz hadda iyo wixii ka dambeeya wuxuu diyaar u yahay markaa inuu idin dhibaateeyo meeshii markaa aa gal lahayd raasada. Man City oo markaan albaabka u garaacday kooxda Real Madrid. Waxyaabihii u dambeeyay kubadda cagta, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga, xiisuhu markaan warkaan uu leeyahay keliya markaa muuqaalka like noo saar, sidoo kale markaa muuqaalka share dheh oo ha iloowin markaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa Wirtz kadib markuu dhalay laba gool, no, kadib markuu caawiyey laba gool, isagaa markaa hadlaya wuxuu leeyahay wax kasto dadkaas ka dhahan aniga waan deganahay, waana ogahay markaa waxaan awoodo in aniga aan sameeyo. Waxaa ka muuqata kalsooni zaa'id ah. Weliba labadii kubad ee u caawiyey ilaa iyo hadda maskaxdeeda iyo niyaddeeda ka bixi laadahay. Labadii kubad ee Leroy Sané uu ka caawinayay, xitaa haddaaya haddii muuqaalkayga inta ugu badan ugu hadlay, weli still waxaa ii dhiman in ninkan aan ka hadlo. Yo iyo fashion ninkan waa dhameeyey. Wirtz marka waxaa la filayaa markuu soo laabto inuu markaa wax weyn kusoo kordhin doono kooxda markaa Liverpool. Midda kale, warkan waa war markaa u wanaagsan kooxda Barcelona oo taageerayaashooda waaye. Ninkii ahaa Pedri soo kabashadiisa saaxiibayaal markaan si fiican ay markaa u socotaa. Sidoo kale markaan dhowaan ninkan waxaa la rajeynayaa inuu kusoo laabto tababarka markaa kooxda. Sidoo kale weliba kulanka Chelsea ayaa markaa saaxiibayaal rajo fiican la qabaa. Waxaa markaa macquul ah kulanka Chelsea inuu ciyaaro markaa daqiiqada saaxiibayaal markaa kamid ah. Pedri waa wadnaha dhan ee kooxda Barcelona waaye. Barca Yamal la'aan maybe inay socon karayso xogaay, Raphinha la'aan waa iska socon karaysaa, Garcia la'aan, Koundé la'aan, haye Hindiga la'aan, laakiin niyo Pedri la'aantiisa wax markaa kala soconaya ma lahan. Adduunka saaxiibayaal meesha laga ciyaar qadka dhaxa waaye. Ninkan wax weyn ayuu markaa tiimka u hayay. Ninkii ahaa Raphinha oo dhoola cadeynaya markaan soo laabtay. Raphinhana waa gacanta midig ee kooxda Barcelona waa Raphinha. Raphinha ciyaar ma ahan. Raphinha sanadka hadda waa la dulmiyey, aadaa loo dulmiyey. Kooxda sanadka waa laga reebay, haye Ballon d'Or-ka qiimeyntiisa kaalin shanaada la geliyey. Raphinha aada markaan loo dulmiyey. Ugu dambeyn waa kana asagoo markaan sidiisii hore ka awood badan leh. Raphinha wuu sheegay, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan soo laabto markaan anigoo markaan naar naara. Hadda waa kana waa soo laabtay. Intii yarta uu maqneed waa la taba. Raphinha wuxuu markaa u rajeynaya asagana inuu wax weyn tiimka kusoo kordhin doono. Waxaa muddaa Barca inay xoogaa markaa iskeenayso. Pedriga diyaar waaye, Yamalkii wuu soo laabtay markaan garoonkii Camp Nou dib loo furayaa. Barcelona oo markaan cara qabto ayaa soo laabanaysaa. Chelsea markaa meeshaad gal laheedeen raasada. Ilaahay kulanka caafimaad iyo markaa bashbash iyo barwaaqo markaa hanuu gaarsiiyo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Laporta hadlaaya. Laporta waa taqaaniin, waa madaxweynaha kooxda Barcelona waaye. Wuxuu leeyahay filinkan aawadiin wax marka aniga ayeela maaha. Wuu xanaaq, wuxuu dhahay warbaahinta sida uu dhaqmaysa Lamine Yamal wax aqliga markaa galaya ma ahan. Okay, haddii ciyaartooy kale uu hadlo aad runtii markaa ma loo dhaliila oo si fiican markaa ma looga hadlo, laakiin Lamine Yamal hadduu hadlo si buuxda runtii loo weeraraa. Warbaahinta dhan waa ka hadlaan, waa la buunbuuniyaa. Waxaana waxa markaa aqbali karaa ma ahan marka uu leeyahay waa in runtii markaa dadka la simaa. Midda kaleeto oo markaa idinkii waxaa waaye Laporta wiilkiisuu difaacaya. Wuxuu leeyahay wiilkayga hala nabadgeliyo, laakiin saasay tahay wiilka asaga ma wiil shiikh miya? Maya, wiilkan Nicolas Nicolai hore la socdo yarka asaga marka hore asagoo ciyaartooy laacib ah oo saameyn lahaa oo haddana saaxiibayaalow waxyaaba saameyntiisa sare usii qaado sameyna. Nicolas Nicolai kulaha oo la socdaa maalinta naaga ka weyn la socdaa Yamal. Marka saaxiibayaalow isagaa markaa saameynta gacantiisa markaa ku raadsanaa. Ninkaana ninkii soo saaray wuxuu markaa loogu mahad celinaya Ilahay ka sokow waa Xavi Hernandez. Midda kaleeto meeshan ha laga qariyay taageerayaasha kooxda Barcelona ceeb waaye. Inkastoo injineerka Iniesta aan ixtiraam u hayo, haddana saaxiibayaalow mararka qaar waxyaabaha ku arkaysa kubadda cagta cajiib waaye. Oo waayo ma og tahay Andre Iniesta iyo Ramos oo difaac ah waxaa goolal badan Ramos. Haddaba marka aabeen u malaynaysa waa kana markaa indhaha ku macalin ah. Injineerka markuu ciyaaray 1116 kulan markuu ciyaaray, wuxuu markaa u dhaliyey 107 gool markaa u dhaliyey, wuxuu markaa u caawiyey 192 gool markaa uu caawiyey. Caawintiisa aad u badan. Halka Sergio Ramos markuu ciyaaray kun iyo labaat maya wuxuu ciyaaray 1126 game markuu ciyaaray, wuxuu markaa u dhaliyey 147 gool. Waxaa marka dareemaysaa 40 gool markaa inuu dheer yahay ninka marka ay leeyihiin saaxiibayaalow Sergio Ramos. Ramos marka waa ciyaartooy markaa saaxiibayaalow mucjiso ah waay. Asagoo daafaca ayuu markaa ka gool badan yahay Andre Iniesta oo ah markaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican soo mara taariikhda kubadda cagta. Ninkii ahaa Mastantuono isagaaba ninkan isku diraya taageerasha kooxda Real. Waxaan leeyahay ninkan maxay ku dhicin taageerasha kooxda Real Madrid? Oo waayo ninkan aa ujeedid markii Argentina ay ku guuleysteen koobka adduunka, waxay taariikhda markaa waxay ahayd 18-da bisha 12aad 2027-da, gacantiisa bidix markaa tattoo ku qoray taariikhda. Marka taageerasha Real way sii xanaaqayaan, waxay leeyihiin ma cadowgeena Messi koob adduun uu qaada ma adoo u ciyaara kooxda Real ma gacanta ku qorne marka ay leeyihiin.
Laakiin saaxiibayaalow, xurriyatul qowl waxa la markaa jiro. Ciyaartooyda saaxiibayaal isaga go'aanka iskale, isagana markaa xor u ah, wuxuu rabo uu sheegayaa, wuxuu rabo markaa uu sameynayaa. Adinka cidda keliya waxaa ka rabtiin inuu waajibkiisa u guto, uu markaa uu idin ciyaaro. Marka taageerasha Real Mastantuono marka hore waa necbanaayeen, markuu dhaa aniga Messi aan jeclahaa, aan taageero u ahay, haddana waaba sii nacay, sababtoo ah ninkaana marka inuu Messi jeclaado nin wax ceebo ma waayo, isku wadan waay, okay, isku dhiig waay. Marka waay ninkaa marka loo haystaa. Julian Nagelsmann saaxiibayaal, markaa macalinka xulka Germany, markan wuxuu ammaanayaa Joshua Kimmich. Wuxuu leeyahay Kimmich waa ciyaartoy agteeda markaa qiimo weyn kale, khibrad weyn ayuu ninkaa markaa uu leeyahay, tiimkeena wax badan ayuu kusoo kordhiyaa. Inkastoo markaa xanuun yar uu qabo, haddana mar walba wuu dadaalaa, wuxuuna isku dayaa xulkiisa markaa iyo kooxdiisa markaa inuu wax weyn markaa uu taro. Dhinaca kaleetana isla xulka Jarmalka weli ku jirnaaye, waxaa markaan hadlayaa Nick Woltemade markaan hadlayaa, xidig markaa kooxda Newcastle ee markaa dhawaan imaaday dhankan markaa horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay ciyaartii aan ciyaarayna ugu dambeysay markaa waxay noo ahayd markaa mid fiican leh, bilowgii ayaa markaa muujinay rabitaankeeda markaa ku aadan dhanka guusha. Farxad marka ayay tahay inaan markaa Germany u ciyaaro, sidoo kale markaa aan gool u dhaliyo. Waxaan rajaynayaa ama rajada aan qabo waxaa waaye inaan halkaa kasii wado markaa goolasha aan u dhalinaa markaa xulkan. Ninkan markaa saaxiibayaalow chance fara badan ka faa'iidaysanaya, maadaama saaxiibayaal xulka Jarmalka waan la haraa boojo iska ahaa, laakiin hadda isagaa markaa meel weyn uu soo baxay. Markuu ciyaaray saddex kulan already afar gool markaa u wataa. Nick Woltemade sidii loo malayna markaa iyo siduu noqdo markaa wax isleemaa. Ninkan waa leeyahay, waxaa la ninkan dheerka eh wuxuu qabanaya ma lahan, laakiin ninkii dheeraa oo la caynayay maanta waa kaasaa, wuxuu qaabka yahay ciyaartooyda runta markaa lagu tasho Jarmalka iyo sidoo kale markaa kooxda Newcastle. Ninkii ahaa markaa Antony hadlay, adduuno ar adduuna waxaa maqli jirna adduun joogo maxaa rabta kuu laaban. Ma og tahay ninkan ay leeyihiin Antony suuqa hadda ugu dambeeyey 24-ta saac markaa ugu dambeeyey kooxda Bayern Munich waxay rabeen Antony rabeen. Xitaa Vincent Kompany oo ah markaa macalinka kooxda Bayern Munich aa si shakhsi ah u soo waxa Antony, war Antony meesha ma imaadaan lahay. Wuxuu yidhi maya macalin, aniga waxaan ballan ka qaaday kooxda Real Betis, raggaas abaal ay igu leeyihiin, ma rabo markaa ballantaan ka qaaday inaan ka baxo. Sidoo kale kuwa way farxad geliyeen. Marka war xitaa waxaa lahay mushaarka ay ku siinayaan ee Real Betis laba jibaarkiisaan ku siinanaa lahay. Ninka saa la dhahay ma aha Ronaldo, ma aha Messi, ma ahan Rashford, xitaa hadduu ahaa maxaa kaa bi'i lahay, Isak ma ahan, waa Antony waay oo ku fashilay Manchester United. Ninkan mar sacbeelow waxaa maqli jiray abaal raagay markaa ragaas kale. Dhinaca kaletana meeshaan fiiri, haddaa maqashid ceebta Allah astur, ceeb ma asturno. Maadaama Luis Diaz 75 milyan ay ku qaadatay kooxda Bayern Munich, halka Liverpoolna Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Alexander Isak ay ugu fadhiso lacag gaaraysa markaa 365 milyan. Raggaa oo ku fadhiya 365 milyan waxay dhaliyeen 7 gool ay dhaliyeen. Fiiraya qiimaha ogow, 365 milyan ay ku fadhiyaan, waxay dhaliyeen keliya 7 gool. Luis Diaz oo ka tagay kooxda Liverpool oo ku biira Bayern Munich wuxuu ku fadhiyaa keliya 75 milyan, asaga wuxuu dhaliyay 11 gool. Midaas la micna ah saddexdooda oo la isku daray min maya, saddexdooda oo la isku daray 7 gool oo dhaliyeen, asagoo keligiise 11 gool. Luis Diaz wallahi ciyaar baa. Luis Diaz ciyaartooyda Bayern Munich Harry Kane iyo Olise iyo Serge Gnabry iyo Jamal iyo Joshua Kimmich ayaa ka yaaban ninkan. Weliba ninkan saaxiibayaal xul iyo kooxba markaa ma naxayo. Luis Diaz dadka maaha ani waqti halay siiyo meeshaan waa la qabsanaa, dadka nuuca dhaha maaha. Xulkiisa Colombia miya ase Colombia muu dhalano, markuu joogana musiibo waaye, inta markuu joogo markaa musiibo waaye, halkaa markuu tagana wuxuu noqon markaa musiibo lagu daro musiibo. Marka maamulka saaxiibayaal oo yaqaan waxay leeyihiin 75 milyan aan kasoo bixin Luis Diaz lacag xalaal ay ahayd, waayo markaa wuu qalma ayay leeyihiin. Markaa sida caadiga ah waxaa jiray taageero markaa Manchester United oo sharad gal, wuxuu dhahay ilaa iyo kooxda Manchester United ay ka guuleysanaysa shan kulan oo xiriira ani markaa madaxayga ma jarayo yiri. Timihiisa waa bateen, maalin dhexdaas ay ugu dhoweed saddex kulan ee Manchester badisay, kulna markaa ee bareej gashmee ma aqaamis waa laga badi. Oh no, bareejna gal rajinaa. Hadda markaa shantan kulan ee soo socoto ayuu haddana taageeraha sugaya. Waxay la ciyaaraan Everton, waxay la ciyaaraan Crystal Palace iyo sidoo kale West Ham oo lagu daro markaa Wolves iyo Bournemouth. Hadday Everton soo garaacaan oo Crystal Palace soo garaacaan oo West Ham ay soo garaacaan oo Wolves ay soo garaacaan, Bournemouth markay la ciyaaraan, haddii Bournemouth ay bareej la gasho, yarkaa waa ku daay tacabkiisa. Marka yarkaas saaxiibayaalow timaha waa ku yaalayaan leh ilaa iyo 5 sano, ilaa iyo 2 sano soo aad timaha saan le u yaalan, waayo Manchester United uma fududo inay markaa shan kulan oo xiriir ay badiyaan. Middaa aad iyo aad ayay markaa saaxiibayaalow ugu adag tahay, waayo marka meesha uu ninkan uu ka dhahay Manchester hadday shan kulan oo xiriir ay badiso madaxan jaraa, meesha uu ka dhahay hadday badi weysana ma jaraayo ilaa ay timiis heerka ay gaareen. Haddii ninkan uu dhihi lahaa Real ama Barca, waxaan dhihi lahaa ninkan saaxiibayaalow isla markiiba timaha wuu iska jiri lahaa, laakiin Manchester ma ahan koox markaa form fiican ku jirto, midaasa markaa sababayso.
Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal waxay markaa rabaan inay soo qaataan wiilka markaa ee leeyahay Rodrigo. Yarkan quusto markaa ku jira 60 milyan xataa haddii la siiyo markaa Real way ku qancaysaa 60 milyan plus add on ee markaa rabta Arsenal in ninka arrinkiisa markaa ay kusoo gabayso. Marka su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay, maadaama ninkaasaan loo galayo intaa ka badan, Rodrigo markuu dhamaado seasonkan ma sii dulqaadan doonaa oo keed muu sii gali doonaa, mise sida caadiga saaxiibayaal ninkan kooxda uu ka tagi doonaa? Waa su-aasha markaa bahda ciyaaraha ay isweydiin doonaan waay. Okay, Rodrigo asaa qiimihiisa garan waay. Man City u taagneed, kooxo weyn u taagnaa, wuxuu is lahaa halkan boos uun waa ka helaysaa, laakiin markaa middaa meesha noqonin asaga shacab waaba hadde Vini GR kii aaba hadda localka inuu yaabay. Marka bal waa arki doono waxaa dhici doono. Kubo abaa abaa xidigii hore markaa kooxda Real Madrid, Shiineeskan laacib maa dhahdaahe, waa argagax hooyadiis aabihiis waay. Hadda markaa sabeelow kooxo badan oo horta Liverpool iyo kooxo kale isku dayay, Man City iyo qiimihiis waa goon wayn. Hadda markaan wuu soo raqiisay. Okay, hadda marka kooxdiisa Real Sociedad xitaa 56 milyan waxaa leeyahay at least markaa way aqbali doonaan. Marka Tottenham haddaa Kubo keentaan, okay, waxaan is leeyahay wax weyn ayuu ninkan markaa team kusoo kordhin karaa. Kubo Shiineeska markaa nin ciyaara maaha badanaa. Real iyo haddaba ku hor imaada iyo Barcelona wuxuu ciyaaraa sidii markaa Ronaldo iyo Messi u ciyaaraa. Gaabkan caadi markaa ma ahan. Ninkan waa taqaani miilkii sheekeynayay, waa Barod waay. Okay, ninkan u jeedi markaa Barod waa saaxiibayaal. Markaa saa hore idinkugu sheegay kulankii Portugal kooxdiisa oo guul u baahan guul siiyey, laba gool oo Portugal ka dhali muxumbo. Kulankiisa kale ee markaa ula ciyaara Hungary oo xulkiisa ay guul u baahnaayeen, laba gool looga hormaray, labada gool asaa keenay. Haye, kooxdiisa weli guul sii baahan oo saa baxar ugu jirto uu markaa Albitro af firimbi ku hayo uu goolkan dhalin doonaa, weliba fanaanadu siiban doonaa. Kadib wacdaraha saaxiibayaal markaa isla markiiba yarkan kooxa badanaa soo dalbaday. Waxaa markaa kooxaha soo dalbaday qayb ka ahayd kooxda Leeds United, waxaana diyaar u tahay 23 jirka markaa inay qaadato kooxda Leeds United. Yarkaa marka saaxiibayaal faraj aa markaa u furmay. Dhinaca kaleetana kooxda Barcelona hal mar haddaa usoo laabto, kooxda Barca markaan waxay rabtaa inay qaadato Grimaldo. New kale Grimaldo saaxiibayaal soo akademiyada kooxda Barca kama soo bixin. Okay, waa taqaan ninkan waa dambeed bixi waa saaxiibayaal. Waxaa markaa rabta inay qaadato kooxda Barcelona. Balde ayay markaa rabaan inay backup u dhigaan. Haddana waxaan dhihi karaa xantan waa xan fake ah, sababtoo ah Hindiga aaba joogay. Marka Hindiga plus Balde aa ku filan kooxda Barca. Barca waqti xaadirkan un baan markaa Barca waa kaa yeela, right back waa kaa yeela Barca inay yani ay soo qaadato. Ani ahaan marka waxaan isleeyahay kooxda Barcelona uma baahna markaa inay soo qaataan dambeed bidix oo right back ayay markaa u baahan yihiin. Warka yaab kala marka waxay tahay oo mucjisada ah, kooxda Man City waxay rabaan in ay soo qaataan ninka marka ay leeyihiin Arda Güler. Xogta marka waxay sii leedahay 100 milyan ayay rabtaa inay quurto Man City. Ka waran, waa lacag aan la diidi karin waaye, inkastoo Arda marka ay ku xiran tahay hadduu yeeli doono haddii kale. Man City marka saaxiibayaal waxay rabtaa in ninka marka uu ciyaaro booska markaa no eight-ka, laakiin kooxda Real hadday yeesho Ardana marka uu yeelo, waxaan dhihi karaa wax marka heshiiskan hor istaagi karaa markaa malahan. Arda oo yeelo iyo Real oo yeesho iyo warkaan oo sax noqdo, intaa hadday isku tagaan, Arda wuxuu ku dambeyn doonaa dhankan markaa iyo kooxda Manchester City. Isla markaa Kenan Yildiz aan kasii bilaabay, asagana Turki kale waaye, Arda saaxiibkiisa weli waaye. Warka mararka qaar saaxiibayaal uu isku soo aadaa, mogta nasiib waaye. Hadda fiiri, waxaa hal meel yacni wadayaal haddartan oo ii muuqda, shaashadda iga muuqda, Arda plus Kenan Yildiz waa laba saaxiibo markaa oo u dhashtay dalka Turkiga. Nin heshiiskii markaa u socday ama wadahadalkii u socday Juve iyo sidoo kale markaa Kenan wuu istaagay saaxiibayaalow, waana isku fahmi waaye. Waxay u badan tahay markaa Kenan Yildiz inuu kooxda uga tagi doono. Real ah markaa hadda kooxda ugu cadda ninkan qaadan karayso. Chelsea kama marno, xitaa Liverpool markaan kama marno. Marka Kenan Yildiz waxay markaa u badan tahay in seasonkan keliya markaa ugu dambeyn doonto kooxdan, kadibna markaa uu isaga tagi doono. Juve way ku far adagtay, waxay rabeen inay wiilkaas sii haystaan, laakiin aawahe hadduu xidig u ku rabin, wax macquul markaa ma ahan in markaa adiga aad sii haysta. Kenan Yildiz saasoo marka sameelow kooxda uu ku dhaafi doonaa. Asxaabtayda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystinaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gamala horta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.